Munaasabadani ballaadhan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka ilaa 2020-ka ee dugsiga sare Alnuur ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, salaadiin, culimaaudiin, waalidiin iyo sidoo kale kumanaan ka mid ah ardayda dugsigaasi. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax, oo ka warramay taariikhdii dugsigan uu soo maray.
Xafladda ujeeddadeedu waa xafladdii furitaanka dugsiga oo badanaa dugsiyadu ay qabsadaan oo loogu talagalo in ardayda dugsiga ku cusub lagu soo dhoweeyo iyo waalidka ku cusub, in ardayda guud ahaanba la dhiirigeliyo sannadka waxbarasho ee aynu bilownay la dhiirigeliyo, in la wada socdo oo la isku baraarujiyo waxbarashadu tiirarka ay u baahan tahay si uu ilmuhu u aflaxo oo ujeedkii aynu ka lahayn uu gaadho. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa dhammaan dhinacyada hareeraha haya muhiimaddan waxbarasho oo waalid iyo macallin iyo arday baleh in loo biyeysto, oo waxbarashada baa ka asala, mid shareeca ha noqoto, mid kaloo maada ha noqotee. Waxaan shaki ku jirin dugsigan muddadii u jiray oo ay ka baxeen 14 lod ay ka baxeen dugsiga, oo kii ugu dambeeyey sannadka uu ka baxay. Muddadaa dheer ardayda ka baxaysay, Ilaahay mahadii, waa lagu intifaacay. Waxaanu hindisaynaa sannadka dugsiga in la horumariyo oo ugu horrayn loo abaabulo shaybaadh lagu isticmaalo ama lagu tuso ardayda wax, insha Allahu tacaala. Hawshiisana waa haynaa oo waxyaalaha ay baranayaan ay wax ka arkaan, waalidkana wixii kaga soo hagaaga way ku soo hagaagayaan kolley ee arrin iyo adduunaba waanu la socodsiin doonaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay culimaaudiin, salaadiin, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo waalidiintii ka soo qayb gashay madashan oo ka warramay tayada waxbarasho ee dugsigani.
Iskuulkan Anuur Secondary waa bulshadeenna markaynu eegno, khaasatan gobolkeenna Togdheer, dee wuxuu ka yahay mimbar runtii muuqanaya amase caan buu ka yahay. Ubadkaygu halkan unbuu ka baxay hadduu secondary ka baxayo. Qiimaha uu leeyahay runtii wuu ii sawiraya, waan garanayaa, bulshadoo dhammina way garanaysaa.
Mahadda labaad waxaa le qolada markaa maamulka iskuulka ee aad iyo aad hadhiyo habeen u taagan sidii ay u horumarin lahaayeen ubadkeenna iyo waxbarashadiisa, geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuulay sidii tayadoodu ay u noqon lahayd tayo waxtar leh. Taasna waa mid la taabtay weeye.
Iskuulka tayadiisa iyo culimmadiisa iyo maamulkiisa iyo waa waynu wada ognahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa had iyo habeen inay u taagan yihiin Sheekh Cabdiqani iyo markaa tiimkiisu, yani waxa weeye sidii ay u barbaarin lahaayeen oo u soo saari lahaayeen ubadkeenna.
Leanna ardayga markaa iskuulkan ka soo baxaya waa arday dhisan, waxa uu ka dhisan yahay jaanibkii diiniga, waa ka dhisan yahay. Runtii aqoontaan ka barannay iyo cilmigaan ka barannay, Ilaahay waxaan uga baryayaa macallimiintii markaa nagu tacabtay ee na soo bartay inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in ay tayada iskuulku ay sii xoogaysato, sida markaas sanadkaba ay u galeen ardaydii baxday oo ay ku mahadsan yihiin kaalinta koowaad ee gobolka ay u galeen. Waxaanu rajaynayaa ardayda dambana inay kasii siyaadin doonaan oo halkaa laba qoladan kaga lahayd ay ka badan ku lahaan lahaa.
Waxaa kaloo dee aan u mahad celinaynaa maamulayaasha iskuulka, waxaanaanu u ducaynaynaa sheikhii inoo dhisay ee inoo bilaabay iskuulkan. Isagana waxaanu leenahay wixii uu inagu taray Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Dugsigan Cabdalla Nuuri waxa weeye dee waa shucaac ama waa shicaar ama waa shucaac dee ka mid ah shucaacada inoo baxaya ama iftiinka inoo baxaya ee gobolkeennan Togdheer, madaariskeenna ugu qiimaha badan ayuu ku jiraa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.